بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله. الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع. الكلام كلام هو كلام اللفظ لفظ وي المركب اللي ساري المفيد فائدي بالوضع wadci ku faa'iideeyey. Maadaama musanifka uu doonayo inuu naxwo ka hadlo, naxwadana meesha ay ka hadli iyo mawduuca ay saaran tahay waa luqa carabiya. Luqada carabiyada ayuu fanniga naxwada la yidhaahda ka hadlayaa, qaabku oga hadlayana isagaa keeni doona. Wuxuu ka bilaabay ee carabta waxa ay kalaam u taqaano, wa khaasatan qolyahan naxwada ka shaqeeyaa kalaam waxa ay u yaqaanaan. Kalaam lafdiga macnihii waa hadal. Hadal waxa loo yaqaano oo naxwiyiinta ay hadal u yaqaanaan, isla markaa ay leeyihiin hadalkani waa hadal carab xaggeeda ka yimid, naxwo ahaan in looga hadlana ay suuroobi karto. Waxay u yaqaanaan afar shardi waa wixii laga helo. Afar shardi wixii laga helo yay kalaam u yaqaanaan. Awalan, shardiga ugu hore waa inuu lafdi yahay, lafdi. Shardiga labaadna lafdigaa waa inuu wax faa'iideeyaa. Shardiga saddexaadna murakab waa inuu yahay. Shardiga afraad ee u dambeeyaana wadci waa inuu wax ku faa'iideeyaa. Waa inuu shardiga ugu hore waa inuu lafdi yahay. Lafdi waxaa la yidhaahdaa sood afka ka soo baxay, isla markaana xuruuf la qori kara leh. Sood afka ka soo baxay, xuruuf la qori karana leh. Hadduusan afka ka soo bixin, sida miiska oo gacanta aad ku dhufatay oo kale shanqadha ka yeedho, lafdi lama yidhaahdo ilaa afkama uusan soo bixin. Afka waa inuu ka soo baxa. Xuruuf la qori karaana waa inuu leeyahay, oo hadduusan xuruuf la qori karaa lahayn, sida xoolaha yeedhitaankooda oo kale, dameer baa yeedhay ama lo' baa yeedhay, kalaam lama yidhaahdo xuruuf la qori karuusan lahayne. Waa inuu yahay sood afka ka soo baxay, xuruuf la qori karana leh, kaasaa lafdi la yidhaahdaa. Lafdi waa shardiga ugu hore, allafdu. Labaad, murakab waa inuu yahay. Murakab waa in la isa saaraa. Waxaa la iska saarayaa musanifkaa soo wadaayee laba ismi ama ismi iyo ficli, intaay ugu yar tahay waa in la isaga keenaa. Laba ismi waa in la isaga keenaa, ama ismi iyo ficli waa in la isaga keenaa. Waxaan kalaam noqonaynin hadduusan murakab ahayn oo hal ismi keli noqdo, oo Muxammadun ruux magicii weeye, Muxammadun keli ah kalaam ma aha. Wuxuusan u ahayn lafdi wuu yahay, laakiin murakab buusan ahayn. Shardiga saddexaad, marka uu lafdi noqdo murakabna noqdo, mufiid waa inuu yahay. Mufiid waa inuu wax faa'iideeyaa, waa inuu wax faa'iideeyaa. Ruuxa dhegaysanaya wax uu fahmi karo waa inuu meeshaa ka soo baxaa. Sida Muxamed baa yimid, Cali baa tegey, Qaasim baa meeshaa aaday. Waa hadal wax faa'iideyn karo. Waxaa baxayaa hadduusan hadalka waxba faa'iideynayn. Waa mufrad, waa lafdi, waana murakabo, wax baa la iska saaray, laakiin waxbaba ma faa'iideynayo. Sida Muxamed hadduu aado, Muxamed hadduu aado, hadduu aado, he maxaa dhacaya? Weli maadan waxba faa'iideynin. In qaama Muxammadun, Muxamed hadduu istaago, hadduu istaago waxaa la samaynaya maada sheegin, mufiid ma aha kaas. Ee waa inuu mufiid noqdaa. Shardiga afraad ee ugu dambeeya bilwadci, qasad waa inuu wax ku faa'iideeyaa. Qasad wadciga waxaa loo jeedaa hadal u kas loo yidhi waa inuu yahay.
Waxaa baxayaa hadalkan ukas loo dhihin sida carruurta yaryaree aan waxba kala garanaynin hadaaqa iska hadaaqayaan, ruuxa hurdayo hadallada uu isaga hadlo waa lafdi, waana murakab, waana mufiido, wax buu faa'iideyn lahaa, laakiin wadci baan meesha oolin, hadal ukas loo yidhi uusan ahayn. Si afartaa sharti wixii laga helay kalaam u yaqaanaan: lafdinimo, murakabnimo, mufiidnimo, wadcinimo. Wadcinimadana waxaa loo jeedaa hadal ukas loo yidhi waa inuu yahay. Waxaa kaloo wadci lagu fasiraa luqa carabiya waa inuu yahay. Bilwadci waa inuu luqa carabiya yahay. Luqa carabiya hadduusan ahaynee luqooyinka kale yahay, naxwiyiinta kalaam uma yaqaanaan. Kalaam ay ka hadlayaan oy leeyihiin kalaam weeyaane waxaana sidaasuu noqonayaa, sidaa ayuuna isu bedelayaa, ma aha. Lafdinimo, murakabnimo, mufiidnimo, wadcinimo, afartaa shardi ayaa loo shardinaya. Waa waadix intaas. Waa alkalaamu kalaam huwa kalaam allafdu lafdi weeye, waa shardigii ugu horreeyey. Almurakabu ee la isa saaray shardigii labaad weeye. Almufiidu faa'iideynaya shardigii saddexaad weeye. Bilwadci qasad iyo ujeeddo ku faa'iideynaya, ama bilwadci luqa carabiyanimo wax ku faa'iideynaya. Wa aqsaamuhu kalaamka qeybyaalihii halaathatu saddex weeye. Ismun wa ficlun wa xarfun, waa ismi iyo ficli iyo xaraf. Luqada carabiyada dhammaan marka laysku daro waa saddex arrimood bay ka kooban tahay. Khalaas, saddexdaa wax ka baxsan ma jiro. Luqa carabiya qur'aan ha noqdo, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha noqoto, maye waxyaabaha kale iyo kalaamkaa kale ha noqdo, luqa carabiya saddexdaa kamaba baxsana. Dhab ahaan haddii loo eego luqo idil baaban saddexdaa ka baxsanayn. Saddexdaa waxa weeyaan waxa lagu hadlayaa inuu yahay magac, ismi baa la yidhaahdaa magac inuu yahay, iyo inuu yahay ficli wax la qabtay inuu yahay, iyo inuu yahay xaraf ficliga iyo ismiga isku xidho. Saddexdaa mid un weeye, waa ismi iyo ficli iyo xaraf. Ismi waa magac, ciduu doonaaba magac ha u noqdo ismun. Ficlunna dhacdada magaceeda weeye, shayga dhacdada ahee meesha yaallo, istaagitaan iyo fariisi iyo socod iyo wax cunitaan iyo wixii la mid a, dhacdada ayaa waxaa la yidhaahdaa ficli. Xarafna ismiga ama dhacdada ayuu gelayaa, ficliguu gelayaa ama ismiguu gelayaa. Saddexdaa qayb kama baxsana kalaamka carabiga. Mid walba iyo waxa lagu yaqaanada isagaa kuu sheegaya. Wa aqsaamuhu kalaamka qeybyaalihii halaathatu saddex weeye. Ismun ismi waa magac, iyo wa ficlun ficli waa hawshii la qabtay, iyo wa xarfun xaraf, xarafka oo jaa'a yimid limacnan macno u yimid la yimid, xaraf macno la yimid. Ismun jaa'a limacnan, ficlun jaa'a limacnan, ma uusan dhihin musanif. Ismi macno la yimid ama ficli macno la yimid ma uusan dhihin, ee wuxuu yidhi xaraf macno la yimid. Sababka waxa weeye ismi dhegtaadaba haddii ay ku dhacdo laazim macnuu keenayaa, laazim ismi aan macno lahayn ma jiro. Ficli haddaadba aragto laazim macnuu keenaya. Marka macno waa inuu keenaa in la yidhaahdo looma baahna. Ismi aan macno keenaynin ama ficli aan macno keenaynin wax jiraba maaha. Xarafkase labuu u qaybsamaa, xaraf macno leh iyo xaraf aan macno lahayn. Xarfu tahaji xuruuf la yidhaahdoon macno lahaynaa jira, iyo xuruufulmacaani xuruuf la yidhaahdo macno leh. Kalaamka carabta hadalka lagu dhex isticmaalayaa waa inuu xarafka lagu dhex isticmaalayaa waa inuu yahay xaraf macno leh, waa inuu yahay. Miithaal yaraan idiin siinaya. Waxaad dooni inaad noo sheegto markii aad soo socotay nin Maxamed la yidhaahda inaad soo martay. Waxaad leedahay marartu bimuxammadin, marartu bimuxammadin. Marartudani ficli weeye, Muxamedna magac weeye. Bi'da aad Maxamed ku dari haysa ba'dani waa xaraf oo waxay tusini Maritaanka aad Maxamed soo martay meel agtiisahoo u dhow inaad soo martay oo aad ku dhoweyd, ba'da macnahaasay meesha ka faa'iidayn haysa. Marartu waa socodkii iyo soo maritaankii iyo ruuxii soo maray. Muxamedna waa magicii. Ba'baad ku dariyo marartu bimuxamedin baa tidhi. Ba'daasi meesha waxay ka faa'iidayni maritaanka Maxamed agtiisa inuu ku dhacay oo Maxamed agtiisaad martay, macnahaasay faa'iidayni. Ba'da macnahaas meesha marka ay sidaa uga faa'iideyni waa la isticmaali karayaayo kalaamka carabiga waa looga baahan yahay, waa xarafka. Hadduusan xarafka macno ka faa'iideynaynin meesha lama isticmaali karo. Mithaal, ba baan haddeer isticmaallayoo bimuxamedin baan niraye, beddelkeeda ta haddaan gelinno oo aan nidhaahno marartu ta muxamedin, wax jira ma aha. Ta'daa wax macnoy meesha ka faa'iideyni male. Mar haddayaan ka faa'iideynaynin maba gelin kartid, ma bannaana inaad geliso. Xarafka hadal kalaamka carabiga lagu dhex isticmaalaya waa inuu yahay xaraf meesha macno ka faa'iideynayo, marartu bimuxamedin siday ba'daasi macno uga faa'iidaysoo kale, ee waa inuusan ahayn xaraf aan macno faa'iideynaynin sida marartu ta muxamedin haddii la yidhaahdo, ama ta muxamedin haddii la yidhaahdo, ama ja muxamedin haddii la yidhaahdo, midna waxba ma faa'iideynayo. Xarafka waa inuu yahay xaraf macno tusinayo, xaraf aan macno lahayn waa inuusan ahayn. Ismi iyo ficli waxaan loo daba dhigin jaa'a limacnan, weligoodba macnay tusinayaan. Ismi ama ficli aan macno tusinaynin wax jira maaha warka. Wa aqsaamuhu kalaamka qeybihii halaathatu saddex weeye. Ismun ismi iyo wa ficlun ficli iyo wa xarfun xaraf. Xarafka oo jaa'a yimid limacnan macno inuu tusiyo u yimid. Falismu ismiga yucrafu waxaa lagu garanay bilkhafdi watanwiini wa dukhuuli lalifi wallaami wa xuruufi alkhafdi, wahiya min wa ilaa wa can wa calaa wa fi wa ruba walba walkaafu wallaam wa xuruufu alqasam, wahiya alwaaw wataa walba. Halkanna wuxuu sheegayaa musanif haddeer laba arrimood ayuu ku soo baray oo aad xifdisan tahay. Kalaam maxaa la yidhahdaa wuu ku baray, afar shardi wixii laga helo wey. Meequu u qaybsamaana wuu ku barayoo saddex qeyb ayuu u qaybsamaa, waa ismi iyo ficli iyo xaraf macno leh. Kadib wuxuu doonayaa inuu ku baro ismiga iyo ficliga iyo xarafka maxaan ku kala garani. Kelimuu ruux ku hadlay ama meel bay ku qoran tahay, kelimadani ma ismibaa ma ficlibaa ma xarafbaa, maxaan ku garani? Calaamadaad ku garan lahayduu kuu sheegay. Ismiguu u soo hormariyey shan calaamuu u sheegay, ficligana afar calaamuu u sheegay, xarafkana hal calaamuu u sheegay. Calaamooyinkaasaa lagu kala yaqaanaa, waa sumado ku yaallo. Ismiga shan calaamaa lagu garanayaa. Awalan khafdaa lagu garanaya, haaniyan al gelitaankeedaa lagu garani, haalitan tanwiin ayaa lagu garani, raabic afar calaamo u sheegay, shan maaha. Raabican xuruufulkhafdi wax la yidhahdaa lagu garani. Afartaa ayaa lagu gartaa ismiga. Khafdaa lagu gartaa, tanwiin ayaa lagu gartaa, al gelitaankeedaa lagu gartaa, xuruufulkhafda gelitaankeedaa lagu gartaa. Afartaa arrimood wixii lagu arko waa ismi, wixii aan lagu arkinee aqbali karo oo ay geli karaanna ismi weeye. Haddii ay geli karaan iyo haddii ay markaaba ku jiraan isku mid weeye, isminimay tusinayaan. Afartaa arrimood macnahoodaa fahan u baahan. Bilkhafdi, khafdaa lagu gartaa. Khafda maxaa la yidhaahdaa? Khafda waxa weeye, musanifkaa noo keeni doonaaye, kasratun wamaa naaba canha wax la yidhaahdo. Kasratun wamaa naaba canha. Kasra waa hoos dhig, kelimada xarafka ugu dambeeyaa in la hoos dhigo, iyo hoos dhiggaa waxyaaba ka naa'ib noqon doonana wuu jiraaye. Kasratun hoos dhig iyo hoos dhigga wax ka naa'ib noqdo. Miithaalaan idiin siiyo. Bismi illaahi arraxmaani arraxiimi. Kelimooyinkaa dhammaan waa hoos dhigan yihiin. Kelimada xarafka ugu dambeeyaa hoos dhigan. Bismi, ismi xarafka ugu dambeeya miim weeyaane, miimka waa hoos dhigan yahay. Bismi Allaahi xarafka ugu dambeeya ha weeyaane, waa hoos dhigan yahay.
Arraxmaani, arraxiimi, ayaguna waa hoos dhigan yihiin. Haddaba afarta kelimaba waa ismi, afarta kelimaba waa ismi. Ismi inay yihiinna waxaan ku garanaynaa xarafka ugu dambe ayaa mid walba hoos dhigan. Khafdaa la yidhaahdaa. Bilkhafdi waa hoos dhigga iyo hoos dhiggaa wax lagu dari doono musanifkaa keeni doonaaye, khafdaa la yidhaahdaa. Labaad waxaa lagu garanayaa atanwiinu. Tanwiin waa af Soomaaliga waa la yaqaanaa, laba xarakayn wey, laba godaal ama laba hoos dhig ama laba kordhig. Wax alla wixii laba hoos dhigan ama laba kor dhigan ama laba godan ismi weeye, war kalena ma jiro. Sida ina Allaha hafuurun raxiimun. Hafuurun ismi weeye. Maxaad ku garatay inuu ismi yahay? Tanwiintaan ku gartay, laba godaal ayaa u dambeeya. Wa kaana allaahu hafuuran raxiiman. Hafuuran raxiiman labadaba asmaa wey, ismi wey. Maxaa ku garatay? Waa kordhigan yihiin labadaba, waa laba kordhigan yihiin, laba kordhig waayo tanwiin. Wallaahu bikulli shayin caliimun. Bikulli shayin, shayin ismi wey. Maxaa ku garatay? Waa laba hoos dhigan tahay. Wixii laba kor dhigan ama laba hoos dhigan ama laba godan ismi weeye, tanwiin baa la yidhahdaaye. Kaana xagga u dhig. Wa dukhuulil alifi wallaami, wax alla waxay al gasho al ismi weeye. Dukhuulil alifi, alif iyo wallaami, laam gelitaankooda. Alif iyo laam wuxuu u jeedaa al, sida allaahu, alraxmaanu, alrajulu. Asmaa weeye, waxaa magacyo weeye, ashaan ku garanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Alxamdu, xamdu ismi weeye. Maxaad ku garatay xamdu inay ismi tahay? Alaa ku jirta. Rabbialcaalamiin, alcaalamiina ismi weeye. Maxaa ku garatay? Alaa ku jirta alcaalamiin. Calaamada afraad ee ugu dambaysaa waxa weeyaan xuruufulkhafda, xuruuf la yidhaahdo. Waa xuruuf gaar ahaaneedoo gacanta lagu xifdinayo, la tirinayo. Xuruufulkhafda la yidhaahdaaye wax alla waxay gasho waa ismi. Xuruufulkhafdi lafdigaa macnihiina waxa weeyaan xuruuftii khafdada keenaysay oo wax alla waxay horay ka gasho gadaala laga khafdinaya. Xuruufulkhafdaa loo yaqaana. Xuruuftaa waxa ay gasho asmaa wey. Xuruuftaana musanifkaa tiriyey oo min, ilaa, can, calaa, fii, ruba, kaaf, laam iyo xuruufta lagu dhaarto oo ah wow iyo ba iyo ta. Ee xuruufta xuruufulkhafdi baa loo yaqaanaayo, waa xuruufta waxay hor ka gasho gadaal ka hoos dhigi. Wallaahu bikulli shayin, bikulli waa hoos dhigan yahay. Maxaa hoos dhigahaya? Ba'da horay ka gashaa hoos dhigi haysta. Bikulli ba baan ku bilownay. Bismillaahi lafteeda bismi ismi maxaan u hoos dhignay? Ba'daa hoos dhigi haysta. Xuruufulkhafdaa la yidhahda. Wa cala Allaahi, calaadana allaahida hoos dhigi haysa. Xuruufulkhafdaa la yidhaahdaa. Wa fi lardi aayaatun, fi lardi, ardida yaa hoos dhigahaya? Fiida hor ka gashaa hoos dhigi haysa. Xuruuftan wax alla waxay gasho waa hoos dhigtaa. Xuruufulkhafdaa loo yaqaanaa. Ismi waxaan ahayna ma gasho. Afartaa calaamo ismigaa lagu yaqaanaa. Kow khafda, laba tanwiin, saddex al, afar xuruufulkhafd. Khafda iyo xuruufulkhafda way kala yihiin, laba arrimood bay kala yihiin. Xuruufulkhafdana waa xuruuftii hoos dhiga keenaysa, khafdadana waa hoos dhigga laftiisa. Marka waxaa laga yaabaa ismigani in la hoos dhigo iyadoo xuruufulkhafdaba uusan ku jirin, waxyaaba kaloo hoos dhigi karaa jira. Xuruufulkhafdana sidooday hoos dhiga u keenaan. Marka laba arrimood ay kala yihiin. Falismu ismiga yucrafu waxaa lagu garani bilkhafdi, hoos dhig ayaa lagu garani iyo hoos dhig wixii ka naa'ib noqonayey. Wa tanwiini, laba xarakeenna waa lagu garani. Wa dukhuuli alalifi wallaami, al gelitaankeedana waa lagu garani. Alalifi wallaami al ayuu u jeedaa. Wa xuruufi alkhafdi, hoos dhigga xuruuftiisina waa lagu garani, oo hoos dhigga xuruufta keentaa waxa ay gashaa ismi weeye. Afartan calaame ismiga uu u sheegay u fiirso.
Laba horay ka gelayaan, labana gadaalay ka galaan ismiga. Laba horay ayay ka gelayaanoo xuruufulkhafd iyo al, labadaa ismiga horay ka galaan. Oo alxamdu wakaa horay buu kaga jiraa al. Lilaahi maya rabbilcaalamiin, alcaalamiin waa kaa horay bay asha kaga jirtaa. Al horay ka gashaa ismiga. Waxaa kaloo horay ka gelayaa xuruufulkhafd. Lilaahi, lilaahi, laam baa hor ka gashay. Lilaahi laamna xuruufulkhafday ka mid tahay. Xuruufulkhafd iyo al labadaa ismiga horay ka galaan, labada kalena gadaalay ka galaan. Tanwiin iyo khafdada lafteeda, khafdada hoos dhigga iyo wixii ka naa'ib noqonaya ismiga dabayaaqadiisay galaan. Tanwiinkana ismiga dabayaaqadiisay galaan. Sidaa u kala garo. Falismu yucrafu waxaa lagu gartaa bilkhafdi watanwiini wa dukhuuli lalifi walaami wa xuruufi lkhafdi, khafdaha xuruufteediina waa lagu gartaa. Wahiya xuruufulkhafdaha min weeye, wa ilaa weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa fii weeye, wa ruba weeye, walbaa'u weeye, walkaafu weeye, wallaamu weeye. Wa xuruufulqasami xuruuftii lagu dhaaranaye wey, oo ruuxa dhaaranaya xuruufta uu isticmaalo. Wahiya xuruufulqasamka alwaawu walbaa'u wataaw, waaw iyo ba iyo ta si gaar ahaanayd ayaa loogu dhaartaay oo ruuxa dhaaranaya isticmaalaa. Xuruufulkhafdahay markaa ka mid yihiin oo wallaahi, billaahi, tallaahi dhaar weeye. Waaw iyo ba iyo ta dhaartaa loo isticmaalaa, xuruufulkhafdahayna markaa ka mid yihiin. Waalficlu yucrafu biqad wasiini wasawfa wataa'i ta'niifi saakinati. Waalficlu ficliga yucrafu waxaa lagu garanayaa biqadiya wasiini wasawfa wataa'i ta'niifi saakinati. Halkanna wuxuu noo sheegayaa, wuxuu noo sheegay kalaamka saddex qayb inuu ahaa: ismi iyo ficli iyo xaraf. Ismiga calaamooyinkii lagu garan lahaa ayuu noo sheegay oo afar calaamuu soo sheegay. Ficliga calaamooyinkii lagu garan lahaa ayuu halka sheegayaa, afar calaamuuna sheegay. Ficliga noocuu doonaaba ha noqdo, ficliga wuu qaybsami doonaa, waa arki doonaaye. Ficliga calaamooyin ahaan afar calaamaa lagu gartaa buu yidhi. Kow, qad wax alla waxay gashaa waa ficli. Siin wax alla wixii lagu bilowdaa waa ficli. Sawfa wax alla wixii lagu bilowdaa waa ficli. Taa u ta'niifi saakinati wixii loo dambaysiiyaa waa ficli. Afartaa arrimood wixii lagu arkaa waa ficli, wixii ay ku jiraan. Waxa ayan ku jirinee aqbali karaa laftooda waa ficli. Haddayna markaa ku jirin laakiin in la geliye ay suuroobi karta, afartaa mid ka mid ah ficli wey. Afartaa calaama kan u horreeya waa qad. Qad wax alla waxaad ku aragtaa ficli weeye, war kale lama jiro. Sida qad aflaxa. Aflaxa waa ficli. Maxaad ku garatay aflaxa inay ficli tahay? Qadaa ku jirta. Qad aflaxa. Qad qaamat isalaatu. Qad qaama, qaamadaasi waa ficil. Maxaad ku garatay? Qadaa ku jirta. Laqad sadaqa allaahu rasuulahu ru'yaa bilxaq. Laqad qad sadaqa, sadaqa waa ficil. Maxaad ku garatay? Qadaa ku dhex jirta oo horey kaga jirta. Saxiix, qad waxay ku jirtaa waa ficil. Wax alla wixii siin lagu bilowdo, marka lagu hadlayo siin laga bilaabo, ficli weeye asna. Sida sayaquumu, sayaqtulu, sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb, sayaquulu sufahaau. Sayaquulu, yaquulu waa ficil. Maxaa ku garatay? Siinkan laga bilaabaan ku garanhay. Sanulqii, nulqii waa ficli. Maxaa ku garatay? Siinkanaan ku garanhay. Calaamadii labaad wey. Calaamada saddexaad waa sawfa. Wax alla wixii sawfa ka bilowda, sawfa ficli weeye asna. Sida sawfa taclamuuna. Taclamuuna waa ficli. Maxaad ku garatay? Sawfadan laga bilaabaan ku gartay. Sawfa tacqiluuna. Tacqiluuna waa ficli. Maxaa ku garatay? Sawfadanaa ku gartay. Calaamada afraad ee ugu dambaysay ficliga lagu garanayaa ta reeban, ta reeban in ficliga loo dambaysiiyo. Taa u ta'niifi saakina la yidhaahdaa. Ta reeban kelimada ay u dambaysaa waa ficli iyaduna. Sida qaamat, darabat, dakhalat, kharajat, Wa qaalat ukhruj calayhinna. Qaalat, qaala waa ficil. Maxaad ku garatay? Ta'dan reerka u dambayso reeban ayaan ku gartay. Taa u ta'niis asaakina la yidhaahdaa. Afartaa calaamo ficligaa lagu yaqaanaa. Afartaa calaamo haddii ay ku jiraan iyo haddii ayan ku jirine laakiin uu aqbali karaa waa isku mid, ficlinimay tusinayaan. Waa qad iyo siin iyo sawfa iyo taa u ta'niis asaakina. Afartan calaamee ficliga uu u sheegay musanifka, saddex ka mida horay ka galaan ficliga, halna gadaalay ka gashaa. Saddexda horta ka gashaa waa saddexda ugu hore, qad iyo siin iyo sawfa. Saddexdaa ficliga horay ka galaan, taa u ta'niis asaakinana gadaalay ka gashaa. Waka walficlu ficli yucrafu waxaa lagu garanayaa biqad iyo wasiini iyo wasawfa. Saddexdaa horay bay ka galaan ficliga. Iyo wa taa'i ta'niisi. Ta'niis waa dhidignimo, dhidignimo, haweennimo wey. Wa taa'i ta'niisi haweennimada ta'dii tusinaysa, ta'dii asaakinati ee reebanayd. Ta'dani waxaa ficligan loo gelin hayay gadaal looga gelinaya ficliga cidda samaysa haween inay tahay ayaa lagugu tusinayaa, isla markaana way reeban tahay ta'da. Walxarfu maa shay weeye laa yasluxu uusan suubanaynin macahu xarafka micii daliilulismi, ismi wixii lagu garanayey, iyo walaa daliilulficli, ficli wixii lagu garanayey. Wuxuu kuu soo sheegay musanifka, ha garan waayin. Kow, kalaam maxaa la yidhaahdaa? Laba, meequu u qaybsamaa? Saddex, ismiga waxaa lagu gartaa. Afar, xarafka waxaa lagu gartaa. Waxaan u jeedaa ficliga waxaa lagu gartaa. Afarta arrimood waan hadda soo marray. Kalaam maxaa la yidhaahdaa? Afar sharti wixii laga helo wey. Meequu u qaybsamaa? Saddex qeybuu u qaybsamaa: ismi iyo ficli iyo xaraf macno tusinaya. Ismi maxaa lagu gartaa? Afar calaamaa lagu gartaa. Ficlina waxaa lagu gartaa? Afar calaamaa lagu gartaa. Intaasuu soo sheegay. Xaraf maxaa lagu gartaa buu rabaa inuu kuu sheego. Xaraf calaamada lagu garanayaa maxay tahay? Xaraf calaamada lagu garanaya waxaa weeye calaamad la'aan, calaamad aqbalid la'aan ayaaba uu calaamad ah. Ismi calaamooyin ayaan u soo sheegnay. Wax alla wixii calaamooyinka ay ku jiraan ama aqbali karaa waa ismi. Ficlina calaamooyin ayaan u soo sheegnay. Wax alla wixii calaamooyinka ay ku jiraan ama aqbali karaa waa ficli. Xaraf calaamadiisa waxa weeye ismiga calaamooyinkii loo soo sheegay ma aqbali karayo, ficliga calaamooyinkii loo soo sheegayna ma aqbali karayo. Marka calaamadiisi maxay noqoni? Calaamada inuusan aqbali karina uu calaamad ah. Miihaal wax lagu garan karaan idiin sheego. Hee, Soomaali ree baadiye way, baadiye aad baa loo yaqaana. Saddex ninaa meel wada degan, saddex nin, saddexdaba geelay leeyihiin, geel. Saddexdii nin geelii si loo kala garto sumado inay ku qoraan bay u baahan yihiin. Koo dhanka midguu sumada noocay kaga qoray, kuwa midka kalena dhanka bidxuu sumad kaga qortay. Soo dhag maahan? Kii saddexaadna sumadba kuma qorin. Hee, hashan dhanka midge sumad haddii aan kaga aragno, hebelaa iskale, isagaa sumadan qoran jiri. Dhankan bidxe haddii aan kaga aragnana, hebelaa iskale, waa naqaanaa isna. Sumad la'aan hadduu noqdona, aan hebel ale weye, hebel sumad ma qorto, waa naqaanaa isaga. Saxiix. Hashan sumad la'aantahay hebelaa iskale, soo lama yaqaano? Waa sidii oo kale ismi afar kaloo calaamadoodan soo barannay, wixii aan ku aragnaana ficli baan siinay, calaamad la'aan wixii aan ku aragnana xarafaan siinay, isagaan sumad qoranini. Soo dhag maaha? Taasay la mid tahay. Ismi iyo ficli iyo xaraf sasi keliya. Ismi afar calaamaan u soo marnay: bilkhafdi watanwiini wa dukhuuli alifi wallaami wa xuruufi alkhafd. Ficlina afar calaamo ayaan u soo aragnay: qad iyo siin iyo sawfa taa u ta'niifi saakina. Xaraf calaamadiisa waa calaamad la'aan. Ismi calaamadiisa ma aqbalayo, ficli calaamadii lagu yaqaanina ma aqbalayo. Mar haddii ay kelimada ismi iyo ficli calaamadii midnaba aqbali weydo, waxaan leenahay kelimada xaraf weeye. Miithaalaan idiin siiyo, sida hal oo kale wey. Hal lafdigan hal ah, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri. Hal waxaan leenahay waa xaraf. Maxaad ku garatay xaraf inay tahay hal? Hee, ismiga calaamooyinkii aan ku niqiinay oo al iyo tanwiin iyo xuruufulkhafdo iyo khafdihii laftiisa ahaa, hal lama gelin karo.
Hal hal in la yidhahda ma dhici karto. Halun in la yidhaahdana wax suuroobi kara ma la tanwiiniyo. Bihal in la yidhaahdo xarfkhafda la geliyaana ma suuroobi karo. Saxiix? Hali in la yidhaahdo la hoos dhigaana ma suuroobi karo. Waayahay, hal ismi calaamooyinkii mar hadday aqbali weyday ismi ma aha. Calaamooyinkii ficliga aan ku dayno, qad hal weligeed lama maqal, wax jira maaha. Sa halla oo siin laga bilaabo wax jira maaha iyaduna. Sawfa hal wax jira maaha. Halat oo ta reebangadaan laga geliyo wax jira maaha asna. Saxiix? Bas hal xaraf weeye. Maxaa ku garanay inuu xaraf yahay? Hee, ismiga calaamooyinkiisa waa ka weynay, ficli calaamooyinkiisana waa aqbali weynay. Kelimadana saddex qayb keli weeyaan, ismi iyo ficli iyo xaraf. Ismi iyo ficlinimo haddii ay suuroobi weyday, kii saddexaadaa laazima. Saxiix soo maahan? Waka. Walxarfu xaraf maa shay weeye laa yasluxu aan u suubanaynin, maba suubanayo, ma wanaagsanaanayo. Macahu xarafka micii maba suubanayo daliilul ismi, ismi wixii lagu garan jiray oo afartii calaamadood ee aan soo marnay ah. Walaa daliilulficli, ficli wixii lagu garan jirayna uma suubanayo. Bal iska bilow weeyaan aan joojino, laakiin waa badinaynaa insha Allahu tacaala. Waa fudud yahayo maalintii o dhan haddii hilfa loo soo qaado uu fududaanaya. Wallahu aclam wasala
Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu licraabi. Alicraabu huwa tagyiiru awaakhiri alkelimi liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Halkani wuxuu ka bilaabayaa musanifka alicraabu waxaa la yidhaahdo alicraabu. Wuxuu soo sheeguu soo caddeeyuu ka soo baxay saddex arrimood ama afar arrimood. Afarta arrimood waxa weeye naxwiyiinta hadal maxay u yaqaanaan? Hadal, maa huwa alkalaam? Hadal muxuu yahay? Afar shardi wixii laga helaa hadal la yidhaahdaa oo naxwiyiintu ay hadal u yaqaanaan. Awalan waa inuu lafdi yahay, lafdina waa soo fasiray. Waa inuu murakab yahay, waa inuu mufiid yahay, wadci waa inuu wax ku faa'iideeyo oo ama qasad lagu fasirayo ama carabi lagu fasirayo. Arrinkaas sidaa ayuu u soo caddeeyey maa huwa alkalaamu. Arrinka labaad uu caddeeyey waxa weeyaan kalaam meequu u qaybsamaa? Alkalaamu talow miyuu qaybsamaa? Musanifka wuxuu yidhi haa, wuu qaybsamaa, saddex qayb ayuuna u qaybsamaa. Waa ismi iyo ficli iyo xaraf macno faa'iideynayo. Xaraf walba ma aha, xaraf macno faa'iideynayo. Saddexdaa ayuu u qaybsamaa. Arrinka saddexaad uu caddeeyey waxa weeyaan musanifka saddexdaa qayb ee kalaamka ugu qaybsamay maxaa lagu kala garanaya? Ma kaa doontaad ficli ka dhigi karta, kaa doontana ismi, kaa doontana xaraf. May calaamooyin bay kala leeyihiin iyo sumado. Ismiga afar calaamadood ayuu usoo sheegay, ficligana afar calaamadood ayuu usoo sheegay, xarafkana calaamadiisa waa calaamad la'aan buu yidhi. Sidaa ayuu soo caddeeyey. Halkani wuxuu ka bilaabayaa alicraabu. Icraab maxaa la yidhaahdaa? Icraab waxaa la yidhaahdaa, Soomaali ahaan u faham, icraab waxay naxwiyiinta u yaqaanaan oo icraab ay yidhaahdaan isbeddel kelimada dabayaaqadeeda ku dhacayo. Isbeddelkaana waa inuu keenaa caamil horay ka galay, ee ha muuqdo ama yuusan muuqanin. Isbeddel kelimada aakhirkeeda ku dhacayo, isbeddelkaana caamil horay ka galay waa inuu keenaa. Isbeddelkaasi ha muuqdo ama yuusan muuqanin. Bilmithaali tattadixu lmaqaal wax la yidhaahdaa jira. Hadalka wuxuu ku caddaadaa in la miihaaliyo. Muxammadun, lafdiga Muxamed ah, Muxamed mar wuxuu noqonayaa xarafka ugu dambeeya waa daal. Daalkaasi mar godaal ayaa fuulaya, Muxammadun. Marna kordhig ayaa fuulaya, Muxammadan. Marna hoos dhig ayaa fuulaya, Muxammadin. Muxamed xarafka ugu dambeeya xarakada fuuli way isbedeli haysa.
Oo mar kordhig bay noqoni, mar hoos dhig bay noqoni, marna godaal bay noqoni. Isbeddelkaa Muxamed aakhirkii ku dhici hayo kaa laftii ayaa waxaa la yidhahdaa icraab. Laakiin shardi waa inaadan adiga Muxamedun, Muxamedan, Muxamedin iska dhihine, wax horay ka galay waa inuu beddelka keenayo. Aakhirka inuu isbedelo waa inuu keenayo wax horay ka galay, sida jaa'a Muxammadun, ra'aytu Muxammadan, marartu bimuxammadin. Isbedeladaasi waxaa keenayaa Muxamed waxa ka hormari hayo. Miisaal kale, wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Wallaahu waa godan tahay. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Cala Allaahi way hoos dhigan tahay. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ina Allaaha waa kor dhigan tahay. Allaahu saddex jeeray isbeddeshay. Mar godaala aakhirka ka fuulay, marna kordhiga aakhirka ka fuulay, marna hoos dhiga aakhirka ka fuulay. Isbeddelka kelimada dabayaaqadeeda sidaa ugu dhacayo, isbeddelkaana uu keenayo kelimada wax ka hormaray, caamil baa loo yaqaanaaye. Isbeddelkaa laftiisa icraab la yidhaahdaa. Isbeddelkaa laftii ayaa icraab la yidhaahdaa. Oo alicraabu huwa takyiiru awaakhiri alkelimi. Alicraabu lafdigani ma ficlibaa, ma ismibaa, ma xarafba? Alicraabu aan ku hadlayo, alicraabu ma ismibaa, ma ficlibaa, ma xaraf macno keenayba? Waa ismi. Maxaan ku garannay? Alaa ku jirta alicraabu, somaa? Alicraabu ismina waxaan ku soo fasirnay waa magac, somaa? Waayahay, alicraabu waa magace, yuu magac u yahay? Maxamed haddaan nidhaahno, Maxamedun waa magac, yuu magac u yahay? Ninkaa taaganu magac u yahay. Yuusuf waa magac, ninkaasuu magac u yahay. Soo sida maaha? Ismiga waxaa la doonayaa wax uu magac u yahay. Alicraabu waa magac, waa ismi, yuu magac u yahay? Isbeddelka kelimada aakhirkeeda ku dhacayo, isbeddelkaana uu keenayo caamil horay kelimada ka galay, kaasaa waxaa la yidhaahdaa alicraab. Magacaa waxaa iska leh alicraabu ah isbeddelka kelimada aakhirkeeda ku dhacayo, caamilna uu keenayo. Marka u fiirso, kelimada aakhirkeeda hadduusanba isbedelin, weligeedba isbedeli maayo kelimadan aakhirkeeda. Icraab wax la yidhahda meeshaa ma yaallo. Kelimadaa ma icraabna. Ma icraabna maxaa loo jeedaa? Kelimada aakhirkeeda isma bedbedelayaa loo jeedaa. Yacni icraabka ha u qaadanin jaa ficlu maadi mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min icraab, zaydun faacil marfuuc calaamatu rafcihi. Kaas icraab lama yidhaahdo. Ee icraab waxaa la yidhaahdaa magacaa waxaa iska leh isbeddelka kelimada aakhirkeeda ku dhacayo. War intaasoo ma fahmayno, intaas iyaya naga fakarin. Icraab waxaa la yidhaahdaa kelimada aakhirkeeda isbeddelka ku dhacayo, caamil horay ka galena uu keenayo. Caamil maxaa la yidhaahdaa? Waxa horay kelimada inta uu ka galo bedelayaa muxuu yahay? Musanifkaa loo keeni doonaa. Musanifka abwaab cawaamil la yidhahda dabada ka mari doonaayo, isbedelada kelimada aakhirkeeda ku dhaca wax alla waxa keenu dabada ka maraya. Soo waadix maaha? Baabulicraabi, icraab ayuu baab yahay. Alicraabu waxaa icraab la yidhaahdo huwa icraab takyiiru awaakhiri alkelimi. Kelimka wuxuu u jeedaa saddexdii ismi iyo ficli iyo xaraf, saddexdaasu ku wadaa. Takyiiru awaakhiri alkelimi, kelimada aakhirkeeda isbeddelka ku dhacayo weeye icraab. Takyiir waa isbeddel, awaakhirna waa dabayaaqada, kelimna waa ismi ama ficli. Alicraabu huwa icraab takyiiru awaakhiri alkelimi, kelimada dabayaaqadeeda isbeddelka ku dhacayo weeye icraab. Liikhtilaafi alcawaamili, maxay isu bedeli kelimada aakhirkeeda? Liikhtilaafi alcawaamili, kuwa ku camalfalaya kelimada ayaa isbedelaya. Addaakhilati gelaya, calayhaa kelimada gelaya, kuwa kelimada ku camalfalayo kelimada gelayo ayaa isbedeli. Oo sidee isu bedelaya? Mar waxaa gelaya kelimada in la godo wax doonayo, sida miisaalkii haddeer aan miisaalinaynay, jaaa zaydun. Jaa'a waxay dooni zaydkan ka dambeeyaa in la godo, jaaa zaydun. Marna jaa'adii inta meesha laga tuuro yaa waxaa fadhiisanayaa meeshii zaydkii in la kordhigo wax doonayo, ra'aytu zaydan.
Ra'aytu waxay dooni Zayd in la kordhigo, in la kordhigay dooni. Marna ra'aytudii inta laga tuuro ayaa Zayd in la hoos dhigo wax doonayaa geli. Marartu bizaydin. Waxaa isbebedeli hayaa kelimada waxa ku camalfalayo. Camalfal macnihiis waxa weeyaan kelimada aakhirka waxa ka bedeli hayo yaa isbebedelaya, oo kolba mid baa imaanaya, mid baa tegi, mid baa imaanaya. Mid kastoo yimaado waxa uu doonayu kelimada dabayaaqada ka saari. Soo waadix maa? Alicraabu huwa icraab takyiiru awaakhiri lkelimi. Baabkani baabulicraab baa la yidhaahdaa. Baabka ka dambeeyaana baabu macrifati calaamaati alicraab. Labadaa baab ninka fahmaa si fiican u fahmo naxwada uu fahmi insha Allah oo u fududaani. Labadaa baab ruuxaan fahminna weligii naxwo ma fahmayo weligii. Naxwada asaaskeeda weeye labadan baab, alicraabu iyo baabu macrifati calaamaati alicraab. Waa laba baab oo kala dambeeyo. Labadaa baab ruuxii fahmaa naxwada wuu fahmi insha Allah. Labadaa baab ruuxaan fahminse naxwo weligii ma fahmayo. Naxwada meesha ay ku dhismatay iyo asaaska ay ka kacdo wey. Alicraabu huwa icraab takyiiru awaakhiri ilkelimi, isbeddelka kelimada dabayaaqadeeda ku dhacaya wey. Liikhtilaafi alcawaamili, kuwa camalfalaya iskhilaafkooda dartiina isu beddelaya. Cawaamishii addaakhilati gelaya calayha kelimada korkeeda gelaya, lafdan ku hadal lagu hadlay isku beddeshay, aw taqdiiran ama ku qadarid lagu qadaray ayay isku beddeshay. Isbeddelka kelimada aakhirkeeda ku dhacaya wuxuu noqon karayaa mid lagu hadlayo la arkayo iyo mid aan la arkaynin. Insha Allahu tacala meelaha horaa lagu baran doonaa lafdi iyo taqdiiri waxa lagu wado. Intaa un ku dhaafa haddeer. Wa aqsaamuhu, icraabka qeybihii rafcu arbacatu: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Halkani wuxuu ka hadlayaa icraab waxaa la yidhaahdaa buu yidhi kelimada aakhirkeeda isbeddelka ku dhacayo, kuwaa ku camalfalaya iskala bedelay darteedana aakhirka uu isu bedelayo. Waayahay, isbedelada kelimada aakhirkeeda ku dhici karaa waa meeqa? Waa afar keliya. Afar arrimood bay kelimada isu bedeli karta. Afartaa waa rafcun iyo nasbun, khafdun iyo jasmun. Rafcun waa godaal iyo wax lagu dari doono, godaal. Nasbun waa kordhig iyo wax lagu dari doono. Khafdun waa hoos dhig iyo wax lagu dari doono. Jasmun waa reebitaan iyo wax lagu dari doono. Caqli ahaan ayaa waxaad u garaniba adigaba kelimada dabayaaqadeeda afartaa waxaan ahayn maba geli karo. Hee, in la kordhigo iyo in la hoos dhigo iyo in la godo iyo in la reebo mooye war kale miyaa imaan karaya? Si kaloo la yeeli karaa ma jirto. Saxiix. Isbeddelka kelimada aakhirkeeda ku dhacaya waa afartaa mid un: rafcun, nasbun, khafdun, jasmun. Rafcun waa godaal iyo wax lagu dari doono. Nasbun waa kordhig iyo wax lagu dari doono. Khafdun jarunna waa la yidhahdaa haddii la doono. Khafdun iyo jarun waa isku macna, waxba kuma kala bedelina. Khafdun ama jarun waa hoos dhig iyo wax lagu dari doono. Jazmun waa reebitaan iyo wax lagu dari doono. Waa afartaa. Afartaa waa iska waadix, waa dhow yihiin, laakiin waxaa faham u baahan. Rafcun waa godaal iyo wax lagu dari doono. Hee, godaal waaba garanaynaayo, waxa lagu dari doonaa muxuu yahay? Waxbaa lagu dari doonaa baabka dambe musanifka ku keeni doonaa. Oo sideedaba luqada carabiyada iyo af Soomaaliga waa kala bedelan yihiin, isku luqa maaha, laba luqo wey. Laba luqa ha kala ahaadeene, luqada carabiyada way ugu fasixsan tahay luqooyinka oo dhan. Luqooyinka oo dhan marka la isku daro waa ugu fasixsan tahay. Fasixnimadaa waxay keeni waxyaaba Soomaalida isku waxay u taqaano in carabiyadu lagu kala bedelo oo magacyo loo kala bixiyo. Isku wax baana loo yaqaanaa Soomaali oo wax lagu kala fasiraa male. Carabiga magaca guud inta uu u sameeyo yuu haddana magacyo usii kala samayni. Rafcun iyo nasbu, khafdun iyo jasbunaa ka mid ah. Annagu godaal iyo kordhig iyo hoosdhig iyo reebitaan waxaan ahayn garan mayno, laakiin rafcada reebi godaal oo keliya ma aha, nasbadana kordhig oo keliya ma aha, khafdadana hoosdhig oo keliya ma aha, jasmadana reebitaan oo keliya ma aha. Ee waxbaa lagu dari doonaa dhammaan, isagaana soo wada. Waayahay, icraabka afarta ah Rafcu, nasbu, khafdun, jasmun, afartaa icraab. Waxaan ognahay oo aan soo barannay kalaamkii saddex qeyb ayuu u qaybsamayey kalaamka: ismun, ficlun, xarfun jaa limacna. Soo sidaa ma ahayn? Afartani, saddexdani, ismun, ficlun, xarfun jaa limacna, saddexdani icraabkan afarta ah oo rafcu, nasbu, khafdun, jasmun ah sidee u kala leeyihiin? Horta icraab waxaa la yidhahdaa kelimada aakhirkeeda isbedela, soo maahan? Isbedelka waa afartan oo waa rafcu, nasbu, khafdun, jasmun, soo maahan? Waxa isbedeli rabaana waa qoladii aan soo sheegnay kalaamkii afar saddexda u qaybsamayey oo ismun iyo ficlun xarfun wey, soo maahan? Waayahay, rafcun iyo nasbun, khafdun iyo jasmun, ismi iyo ficli iyo xaraf sidee u kala leeyihiin? Arrinkaasuu rabaa inuu ku baro sidee u kala leeyihiin. War xaraf weligii lamaba icraabay xagga utur. Xaraf weligii mucrabba ma noqdo, lama icraabo. Xaraf weligii lama icraabo. Lafdigaa tafsiirkiisa af Soomaaliyaa ku fasiri kara? Haye, saxiix. Xaraf weligii lama icraabo macnaheeda waxa weeyaan xaraf weligii aakhirkiisa isma bedelo oo xarakooyin kala bedela maba fuulaanba. Xaraf mihaal aan ku siiyo. Fii xuruufulkhafdahay ka mid ahayd, soomaalna soo marin. Fii aakhirkeed ya-daa reeban unbaa saarnaani weligeed. Weligaa ku arki maysid fiyin, fiyun, fiyan, weligaa arki maysid. Aakhirkeed maba isbedelo. Calaa waa la mid, calaa unba iska ahaane, calayun iyo calayan iyo weligaa arki maysid. Saxiix. Xaraf aakhirkiis maba, xaraf lama icraabo. Lama icraabo macnihii waxa weeyaan aakhirkiis maba isbedelo. Marka waxa aakhirkii isbedelayo afartan ay geli rabaan waa ismi iyo ficli keliya. Waxa la icraabayo aakhirkii isbedeli rabo waa ismun iyo ficlun. Ayaa waxaa la doonayaa in ay qaybsadaan isbeddelka ama icraabka afarta ah: rafcu, nasbu, khafdun, jasmu. Laba way wada leeyihiin, labana waa kala leeyihiin. Rafcun oo godaal iyo wax lagu daray ah iyo nasbun oo kordhig iyo wax lagu daray ah, labadaasi ismiga way galaan, ficligana way galaan, waa wada leeyihiin. Ismiga waa la rafciyaa waana la nasbiyaa, ficligana waa la rafciyaa waa la nasbiyaa, labadaa waa wada leeyihiin. Maxaa noo soo haray? Khafdun iyo jasmun, soo maahan? Khafdun ismigaa goonni u leh, xaraf ficli shaqa kuma leh, ficli lama khafdiyo, ismigaa goonni u leh. Jasmunna ficligaa goonni u leh, ismi lama jasmiyo. War intaan misla fahmi? Intaasuu rabaa inuu sheego. Wa aqsaamuhu, kalaamka qeybihiisa, arbacatun afar weeye. Maya, wa aqsaamuhu, icraabka qeybihiisa arbacatun afar weeye. Rafcun, rafca oo godaal iyo wax lagu daraya, iyo wa nasbun, nasba oo kordhig iyo wax lagu daraya, iyo wa khafdun, khafdo oo hoos dhig iyo wax lagu daraya, iyo wa jasmun, jasme oo reebitaan iyo wax lagu daraya. Falil asmaa'i, ismiyaaluu u sugnaaday. Min daalika, afartan aan soo sheegnay ayuu uga sugnaaday, alrafcu waalnasbu waalkhafdu. Walaa jazma, wax jasme la yidhaahdaa fiiha asmaada ma gelayo. Walilafcaali, afcaal ayuu u sugnaaday. Min daalika, afartan ayuu uga sugnaaday, alrafcu waalnasbu waaljasmu, walaa khafda fiiha. Waa intaan haddeer idiin sheegayey icraabkii afarta ahaa ee rafcu, nasbun, khafdun, jasmun. Waxa ay gelayaan waa ismi iyo ficli oo keli ah, xaraf ma galaan. Waayahay, ismi iyo ficli sidee u kala leeyihiin? Labada hore waa rafcun iyo nasbun, way wada leeyihiin. Labada dambe khafdun iyo jasmunna way kala leeyihiin, oo khafdun ismigaa iskale, jasmunna ficligaa iskale. Sidaa macnaheedu wuxuu noqonayaa ismigii icraabka uu qaadanaya ama isbeddelka uu qaadanayaa waa rafcun, nasbun, khafdun. Rafcun iyo nasbun ficliguu la leeyahay, khafdunna asagaa goonni u leh. Soo dheg maaha? Walaa jazma fiiha, ismi lama jasmiyo, jasme laguma dhoweyn karo ismi. Ficligana icraabka uu qaadanayo ama isbeddelka uu qaadanayaa waa rafcun, nasbun, labadaa ismiguu la leeyahay. Jasmun isagaa goonni u leh, jasme ficligaa goonni u leh.
Walaa khafda fiiha, ficli lama khafdiyo oo ficli aakhirkiisa la hoos dhigaya wax jira maaha. War saxiix ma tahay intaa wey. Falil asmaa'i, asmaa ayuu u sugnaaday, min daalika afartan aan soo sheegnay xaggooda ayuu uga sugnaaday, alrafcu rafca iyo walnasbu nasbe iyo walkhafdu khafda. Walaa jazma, wax jasme la yidhaahdaa fiihaa ismi kuma sugna. Walilafcaali ficli ayuu u sugnaaday, min daalika afartan ayuu uga sugnaaday, alrafcu rafca iyo walnasbu nasba iyo waljasmu jazma. Walaa khafda, wax khafda la yidhaahda fiihaa ficli kuma sugna, ficli lama khafdiyo. Baabu macrifati calaamaati alicraabi, icraabka calaamooyinkii barashadooda ayuu u baab yahay. Lirafci rafca ayuu u sugnaaday arbacu calaamaatin: addamatu walwaawu walalifu wannuunu. Dhegta raarici, waa anigii kuu soo sheegay naxwada labada baabee ugu muhiimsan waa baabkan iyo baabkan haddeer aan bilownay, kii haddeer aan ka soo baxnay oo baabulicraab ahaa iyo baabka haddeer aan gelaynay baabu macrifati calaamaati alicraab. Labadaa baab ayaa naxwada ugu muhiimsan. Icraab waan soo barannay, inta uu u qaybsamaana waan soo barannay, sida loo kala leeyahayna waan soo barannay. Waa saddex arrimood oon soo barannay. Baabkii hore shalay aan soo akrinay saddex arrimood aan ku soo barannay. Kalaam maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsamaa, calaamooyinkee kala leeyahay. Baabkii haddeer aan ka soo baxnay ee baabulicraab ahaana saddex arrimood ayaan ku soo barannay. Icraab maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsamaa, ismi iyo ficli sidee u kala leeyihiin. Soo dhag maaha. Halkan wuxuu doonayaa inuu ku baro icraabkii haddeer uu noo soo sheegay oo afarta u qaybsameen rafcun, nasbun, khafdun, jasmun ah. Icraabkii haddeer uu noo soo sheegay oo uu yidhi icraab waxaa la yidhahdaa isbeddelka kelimada dabayaaqadeeda ku dhacaya caamil horay ka galayna uu keenayo. Afartana u qaybsameeye rafcun iyo nasbun iyo khafdun iyo jasmun u qaybsamay. Ismi iyo ficlina ay u kala lahaayeen rafca iyo nasbay wada leeyihiin iyo khafda oo ismiga goonni ule iyo jasma oo ficliga uu goonni uleeyahay. Sidaa uu noo soo sheegay ayaa wuxuu doonayaa kelimadan marka ay rafcisan tahay maxaan ku garanaynaa sideedaba, marka ay nasbisan tahay se maxaan ku garanay, marka ay khafdisan tahay maxaan ku garanay, marka ay jasmisan tahay maxaan ku garanay, calaamooyinkii lagu garan lahaa. Oo waxaa isweydiina rafcun soo godaal ma aha, godaal ma calaamad kale u baahan yahay, isagaabaad arkiyoo goday. War maya, rafcun godaal keli ma aha, oo anigii hadda idiin sheegay rafcun godaal keli a ma aha, waa godaal iyo wax lagu dari doono, godaal iyo godaal wax lagu dari doono yaa rafcun la yidhaahdaa. Waxaa garashada soo dhoweyn karaya oo loo fahmi karaya lafdigan rafcun ah. Rafcun waa magaca guud, qeybuuna leeyahay uu qaybsamo. Nasbun waa magaca guud, qeyba uu u kala qaybsamana waa leeyahay. Jasmun waa magaca guud, qeyba uu u kala qaybsamuu leeyahay. Khafdun waa magaca guud, qeyba uu u kala qaybsamuu leeyahay. Waxaa lagu miisaalin karayaa gobol oo kale, Mudug. Lafdigan Mudug ah ee waa magaca guud, qeybuuna u kala qaybsamaa. Saxiix ma tahay? Masal Mudug haddii la yidhaahdo iyo haddii Gaalkacyo la yidhahdo ma isku midba? Shaqo iskuma leh. Gaalkacyo waa qeyb Mudug ka mid ah ee Mudugoo idil Gaalkacyo maaha. Macnaha Mudug magacanaa ka weyn oo Mudug waxaa la yidhaahdaa Gaalkacyo iyo wax lagu daray. Saxiix? Gaalkacyo iyo Gaalkacyo dhul lagu daray ayaa Mudug la yidhaahdaa, ee Gaalkacyo keligeed Mudug ma aha. Godaal keligii rafca ma aha, ee rafca waa godaal iyo wax lagu daray. Sida Mudug ay Gaalkacyo iyo wax lagu daray u tahay. Gaalkacyo waa magaalo madaxdii gobolka, laakiin keligeed Mudug ma aha. Soo sidaa maaha. Godaal rafca haddii laga hadlayo, godaal waa rafca magaalo madaxdeedii wey, tii ugu asalsanayd wey, laakiin qaar kalaa lagu dari doonaa. Saxiix ma tahay? Hadni hadduu ku weydiiyo ku yidhaahdo Mudug xagee la yidhaahdaa, Gaalkacyo weye ma dhihi kartid. Waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdo waa gobolka Gaalkacyo looga taliyo.
Yani Gaalkacyo inta hoos timaado wey, laakiin ma dhihi kartid Mudugba haddaad maqasho waa Gaalkacyo oo keliya. Saxiix? Ma dhihi kartid, waayo Gaalkacyo keligeed Mudug ma aha. Tanna sidoo kale weeyaano waa magaca guud oo afraad yeelanayo. Rafcun haddaba, rafcun lafdiga war waa intay intaasi afar arrimoodoo la isku daraa rafca la yidhaahdaa. Sida Gaalkacyo intaasoo magaalo la isku daray loo yidhaahdo, waxaan u jeedaa Mudug sida loo yidhahdo intaasoo magaalo la isku daray. Yaa rafcun waxaa la yidhaahdaa afar arrimoodoo la isku daray. Maxay tahay? Godaal kow, waaw labo, alif saddex, nuun. Afartaasoo la isku daraa rafca la yidhaahdaa. Oo afartaa kelimadaad aakhirkeeda mid ka mid ah kelimadaad aakhirkeeda ku aragto, kelimada way rafcisan tahay. Afartaas kelimadaad aakhirkeeda ku aragto, kelimada way rafcisan tahay. Saxiix? Miithaal aan ku siiyo. Muxamadun maxaa u dambeeya? Godaalaa u dambeeya, way rafcisantaad leedahay. Muxamadun way rafcisan tahay. Oo inay rafcisan tahay yaa kuu sheeg adiga? Godaalkan ku gartay. Muxamadun marfuucun, Muxamed waa la rafciyey. Wa calaamatu rafcihi, inuu rafcisan yahay waxaan ku garanhayo calaamad ii ah damatun godaala daahiratun ka muuqda fii aakhirihi, meesha u dambay godaalka ka muuqda, kaasaan ku garanhayo inuu rafcisan yahay. Saxiix ma tahay? Muxamadun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Intaa weeye macnaheed, wax kale maaha. Muxamadun marfuucun waa la rafciyey. Oo maxaad ku garatay in la rafciyey? Wa calaamatu rafcihi, inuu rafcisan yahay waxaan ku gartayoo calaamad u ah, calaamad waa sumadun soo maa, waxaan ku gartay dammatun godaal daahiratun ka muuqata fii aakhirihi, meesha ugu dambay ka muuqata. Saxiix? Muslimuu, muslimuu, mu'minuu, muslimuu waa rafcisantaad leedahay muslimuu. Oo maxaad ku garatay inay rafcisan tahay? Wa calaamatu rafcihi, inay rafcisan tahay waxaa i tusinaya alwaawu. Muslimuu waawaa u dambeeya. Wa calaamatu rafcihi alwaawu. Saxiix? Waawdan dabayaaqada ka muuqda ayaan ku garanayaa inuu rafcisan yahay. Muxamadaa, muxamadaani aa la dhihi doonaa, nuuntaas danka ma lihin. Muxamadaa waxaad leedahay, muxamadaa waa la rafciyey, marfuuc wey. Oo maxaad ku garatay in la rafciyey? Wa calaamatu rafcihi, in la rafciyey waxaa i tusinayaa alalifu. Muxamadaa aliftaa u dambaysa. Saxiix? Tafcaluuna, tafcaluuna, tafcaluuna waa la rafciyey. Oo maxaad ku garatay in la rafciyey? In la rafciyey waxaa i tusinayaayo calaamad u ah nuunaa u dambaysa. Tafcaluuna nuunaa u dambaysa. Saxiix ma tahay? Afartaa arrimoodoo la isku daray ayaa rafca la yidhaahdaayo rafcay calaamad u yihiin, kelimadani inay rafcisan tahay tusinayaan. Warse waadix maaha? Afartaa mid walba meelo gaaroo lagu yaqaanu leeyahay oo meeshaa doonta iskama gelin kartid. Mid walba meelo gaaroo lagu yaqaano ayuu leeyahay. Musanifkaa kala tuuri doona insha Allah. Baabu macrifati calaamati alcraabi, baabka macnihiisa fahm. Baabu macrif.